Alxamdu lilah rabb alcaalamiin, wsala allahu nabiyina Maxamedin wcala alihi wasaxbi wasalam. Waxaan doonayaa inaan kelmad ogeysiina ku celiyo xubnaha golaha dhexe ee aan weli qaadanin ama kaadhbeddelkii weli habsanka ka ah. Sidii maalintii horena aan ku dhawaaqnay, aan sheegnay, shirkeennu wuxuu muddaysan yahay 30-ka bisha Maaraj, bishan aynu hadda ku jirno 30-keeda ayuu muddaysan yahay. Xubnaha weli aan bedelanin iyagu kaadhkoodii xubinnimada golaha dhexe, waxaan ogeysiinaynaa oo aan mar labaad ugu celinayaa in 20-ka bisha, bishanaynu ku jirno 20-keeda, maanta 8-da, in wixii ka dambeeya aanu uu xidhmayo kaadh bedelku uu xidhmayo. Sidaa darteed waxaan ku adkaynayaa xubnaha aan weli kaadhka bedelan inay inta ka horeysa 20-ka bisha inay beddeshaan, iyagoo oo ku dadaalaya inaanay xagga dambe jaam ka jaam garayn wakhtiga ee ay qof waliba uu soo dadaalo oo 12-ka cishe ka sokeeya, imika 12-ka cishe in maanta ka joogno 20-ka in lagu beddesho. Arrintaas waxaan aad iyo aad u adkaynaynaa in arrintaa lagu degdego, waayo 20-ka wixii ka dambeeya qofna kaadhu ma samayn doono, qofna kaadhu bedeli mayno. Waxaana shirka ka qayb qaadan doona cidda bedelatay kaadhka ayaa shirka ka qayb qaadan doonta. Markaa sidaa darteed waxaan ku adkaynaynaa in ay kaadh bedelashada inta 20-ka bisha ka horeysa ay dadku beddeshaan. Shirkeennu wuxuu ka dhici doonaa Hargeysa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaanu dhici doonaa 30-ka bisha ayuu dhici doonaa. Howlo badan baa jira oo waxaynu ku dhex jirnaa doorashadii baynu ku jirnaa. Sidaa darteed xafiisku waa mashquul, shaqaaluhu waa mashquul. Markaa waxaan doonaynaa in howluhu isbarbar socdaan oo innagoo howlo badan oo qaranku leeyahay ku dhex jirna inaynu tan xisbiga gaarka u ahna shirkan iyadana aynu barbar wadno si maaragtay sharciyadda aynu u ilaalino. Markaa qof kasta waxaan ku adkaynaa inuu ku soo dadaalo wakhtiga, inuu ilaaliyo. Xafiisku wuxuu furan yahay laga bilaabo 7:30 subaxnimo ilaa iyo 2da duhurnimo. Xafiisku wuu furan yahay, qof kastoo intaa yimaadana kaadhka waa loo bedelayaa. Marka hore iyo si degdeg ah loo beddesho. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.